Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu magaalada Baydhabo oo xarun u ah gobolka Baay uu kula kulmay wafdi ka socda Baanka Adduunka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada Mark Lowcock, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee taageera arrimaha dhismaha nabadda Oscar Fernandes Tronco iyo madaxweyne ku-xigeenka sare ee Baanka Adduunka Mahamuud Mohildiin oo Baydhabo booqasho ku tegay halkaasi uu ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Mark Lowcock, Oscar Fernandes Tronco iyo Mahamuud Mohildiin ayaa goobjoog waxaa ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka ee dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed, waxaana aada looga hadlay xaaladda arrimaha bini-aadanimada ee ka jira Soomaaliya, dhismaha nabadda, qorshaha deyn cafinta looga cafinayo Soomaaliya, fulinta mashaariic horumarineed oo guud ahaanba ku salaysan isbeddelka ka jira dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa mas-uuliyiinta kulanka uu la qaatay waxaa lagu soo waramayaa inuu warbixin ka siiyo howlaha horumarinta dowladdu ay ka gaartay, sida lagu sheegay qoraalkaasi, arrimaha dib u heshiisiinta, xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed uu ka sugan yahay uu socdaalka ku tegay. Waxaana uu la wadaagay, sida warbixinta lagu xusay, inay lagama maarmaan tahay in gargaarka Soomaaliya loo bedelo mashaariic horumarineed oo bulshada waxtar u leh si loogu diyaar garoobo xalka waqtiga fog ee dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay u baahan yihiin. Dhammaan mas-uuliyiinta kulanka la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bogaadiyey dagaalada dowladda federaalka ee dib u kabashada dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, xaaladda bini-aadanimada, dib u heshiisiinta, kobcinta dhaqaalaha iyo dowlad wadaagga. Waxayna sheegeen in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Baanka Adduunkaba ay Soomaaliya kala shaqeynayaan kalgugaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ay doonayso, sida warbixintaasi lagu sheegay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sidoo kale ku dhiirageliyey hay-adaha caalamiga inay taageero deg deg ah iyo mashaariic horumarineedba ay la gaaraan deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixintan, bulshada ay u gaarto soo kabasho dhibaatooyinkii ka soo gaaray dagaaladii halkaasi ka socday iyo weliba dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto. Haddaba markii uu kulankaasi soo gabagaboobay kadib, waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha bani-aadanimada ee Soomaaliya, waxayna ka warantay waxyaabaha kulankaasi uu daaranaa iyo sida labadan dhinacba ay iskula soo hadal qaadeen dhammaan waxyaabihii laga hadlay.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo uu ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay ay ka dhacay shirar aada muhiim u ah oo ay yimideen mas-uuliyiin oo waaweyn oo ka socda Qaramada Midoobay iyo World Banka. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha weheliyey golaha wasiirada xubno ka socda oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihiisaba. Haddaan si yar kuugu soo koobo arrimihii ugu weynaa laga hadla, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu fariin u diray beesha caalamka, fariin ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay, in uuna ka codsaday uuna ku gubaabiyey in mashaariicda gargaarka loo bedelo kuwo maaragtay horumarineed, sababtoo ah sidaa la socota Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay horumar aada u weyn ayaa ka dhacay dhinacyo badan. Sidaas darteed waxaa maanta muhiimadda aan saareynaa ayna muhiim tahay, ra-iisul wasaaraha baaqa u bixiye ahayd in la bedelo, in oo meeshii looga baahan yahay gargaarna la geeyo, laakiin ay noqoto siday mashruucyada ay hadda kadib wixii ka dambeeya ay programka ugu darsadaan in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar horumar ah. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay maadaama mar walba ay maaragtay dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyadoo adeegsanayso tuulooyin cusub, degmooyin cusub la xoreynayo, waxaa muhiim ah in gargaarku uu si Ma aragtay, si isdaba joog ah u wada socdaan, isla markii meel la xoreeyo loo baahan yahay gargaarkii iyo iskuuladii iyo caafimaadkii in isla markiiba la keeno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay nabadeynta wadanka ka socota. Wuxuu maaragtay usoo qaatay maaragtay tusaale nabadeynta uu maaragtay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wadaan gobolka Galmudug. Wuxuu ka hadlay maaragtay arrimihii Xeraale iyo Huurshe, nabadeyntii badneyd uu ka suubiyey. Marka iyadana loo baahan yahay si ay nabadeyntaas xididada ay u surato in loo baahan yahay in la keeno gargaar maaragtay tuulooyinkaas iyo deegaamadaas oo meel walba ka socoto, in maaragtay waxbarashadii, caafimaadkii, gargaarkii si kastaba isla markii si nabadeyntu ay u noqoto mid